Muxuu ahaa geedka?
Wallaahi Buskud niyo ma aqaano cilmigaas in wax laga weydiiyo waayo. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi geeduhu saaraa la yidhi qofta geedaha korkooda la fuulaa la yidhi.
Niyo maxkamadda ida ciyaal hore muu soo dhashay mase cunug gaar wareer?
Afar cunug hore.
Waar inaad labada qof waa laba qof.
Yaa haaya marka carruurta?
Abo.
Abgaal bay ahaayeen carruurta.
Iga leexi, iga leexi, iga leexi baa baasha, iga leexi.
West Africa ahaayeen, been ha sheegin maxkamadda.
Maxaad noo weydiinaysaa?
Anaa Soomaali, Soomaali ahayn walaa, Soomaali ahayn, Soomaali ahayn la yidhi ma.
Yaa ku yidhi Soomaali ahaayeen?
Soomaali ahayn la yidhi niyo.
Labadan qof waa laba qof oo isjecel inaadeer. Isaguna reer horuu lahaa, iyaduna reer horay lahayd. Isagoo wuxuu noo soo galay inan yar wata oo inanteer Masahraa la odhan jiray, magac baa la odhan jiray, waynu naqaanay. Hooyadeed way kala tegeen, gabadhan uu keenay. Gabadhan jacayl baa la isla jilay, waa la isla boodbooday, waynigii arkayay meherkeegii. Ninbaa ku mehersan, maye kuma mehersana, kitaab soo qaad, abtibaa meherinaya, adeer wuu diiday, balaayo dee waa tii meesha socon jirtay. Waa kii garabay ii tahay in badan, xitaa ilaa iyo maantay dhalayeen iyo ilaa iyo maantay isguursadeen waynu ogeen iyo halkay iska barteenba oo halkaasaynu kala soconnay. Kadib waa la isku dhacay, ha la isku dhacee. Inankan Maxamed iminka anuu dhakadiisun baaban eegaa timihii Muuse, yaana been la isku sheegin, anuu timihii muu saaray mise masaarin. Maxamed markuu iga soo horbaxo tima siduu soo habeeyey baan eegaa.
Maya, timaha sida u saarnaa inuu jeeday timaha.
Haa, ragguna inaad geedkay ka sheekeeyaan, anigu geedka ma naqaano, laakiin timihii qaad
Timaha Turkiga uu tegey. Timaha Turkiga uu tegey, Turkiga uu tegey.
Timihii Qaadqaad inaadeer waa kuwii timihii qaadqaaday.
Waa saaran.
Inaadeer waa tii gacmaha u daweysay, kii oo kariim ku dhooban lanoo keenay, wejigii daldaloolkii, waxyaalo badan ba haddana lanoo keenay. Waa la isku soo fadhiistay, waxoogaa inay isjecel yihiin waa la arkayay. Keer baa kolba dhinac la watay, aawa kuwii kale, yadna dersin bay leedahay, isna dersin buu lahaa, ma kanaa ka meesha ka jira hadduna jecel jirin. Iyadu kuweegi way ilowday, isna kuwiisi u iloobay. Maantana waan sugayna, wayba raagan inaadeer. Marka dambena waxaan eegaynaa maalinta islaayaana waxay noo soo dhigayaa. Markaa waa laba qof oo isjecel, hadal iyo dhammaan.
Maalinta dambe islaayaan waxaan ku idhi mashiinka malaha sariirta hoosteedu gashanoo iyadu ka xiiri u soo tuuri.
Waan sugaynaa inaadeer imka halkaas isla joogaan.
Yaa maxkamadda Waxaa ku weydiinaa, aawa maxkamadda?
Waa joogtaa.
Ah, daaya Buskud, Buskud, daaya Buskud. Waxaa waa actarka jaceylka noo imaamaa hadda naaka duhele noo imaamaa. Marka hore uu noo imaan jira, moogta meelaha nagula sheekaysan jire. Xaqiisa hadduu helo bes waa imaamaya, halkan ma imaanayo. Meeshan oo marmar nooga soo tegi oo noo imaan jiro, narcissistic iyo waxaas nooga sheekay jira. Ninka narcissistiga saasuu yeelaa, farxadaada uu jecel yahay, inay qoslayso u maleeya adigoo dhimanaya, waxbuu ka sheekayn jiray. Hadda waa gas, waa sariid.
Kaada Markuu naasista naag u qaadan jiray
Laakiin Fano, laakiin Fano,
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, hadduu ku daawanaya, waa joogaa.
Yaa.
Waxaa ku weydiiyey Vano.
Laakiin Fano, may maqlaysaa Fano?
Suga bal horta hee.
Haddaad life u aragtay dee horta burburkan wejiga wixii daldaloolkii ma kuma arag anigu life aan u arkay kan Xamar kula.
Idinka wejiga nin iyo xaad fiirisaan, wejigaas naag baa lahay, waxaa ka fiiriya aad wejigiisa iyo timihiisa.
Maba lahaba waxaan anigu waxaan u malaynayay, dhegeyso, inay ahaydba waxay iyadii isagu ku heshiiyeen oo weeshan fuse wax leedaa la raadiyaa, moogtahay xaqiiqada marka laga eego.
Adi wax Caadi mu aragtay? Adi Sweden maa tahay, caadi mu aragtay?
Anigu dee soonaan ku dhahayo Xamar Kulan waa reer Xamar, isagu waa reer Xamar Kulan be soonaan kuu sheegayo. Waxay haddaad adigu sidan dhahaya waan is arki jiray, waan arki jiray hadduu ka sheekeynayo mid ku degan yahay baaba ahay xaafadaas. Calaa kulli xaal, anigu waxaan u fahmay laba qof oo attention waxaan ku raadinayay because of waxay la wareegaysay berigii iyo sawiradiisa saxda qofka u arka iyo sawiradii berigii lala wareegayay isma laha. Wax saxa may ahayn xitaa waxaan malaynaya anigu wax feeg lagu sameeyey bay ahaayeen. Marka dee sheekadan waa fayuuskii iyo attentionkii laga dhex raadin jiray unbay la tahay inay ahayd awalba wixii berigii laynoo wadayo.
Horta ninka xariif waa horta.
Isaguna taas su'aala weydiiye.
Xariif xariif waa ninkaas.
Inaad timahana maad u fiirsatay? Anugu imika timuun baaban u fiirsataa, timahana maad u fiirsatay? Tima qaad
Kama garan karayno balaayada, dee waxbay isu ekaysiiyeen, moogtahay.
Tima qaadqaadmayaan inaad areerkini moogtahay saa
Aa, ina walaashay daris yihiin. Marka waan arki jiray mar walba markaan dee u tagno booqashada ugu tagno waan arkaa.
In adeer waxa weeye berigii sawirada laga keenay maruu xanuunsanaa jadeeca hayse ahayd, ma fahamtay?
Cirday ma jadeeca ku dhacday?
Haa, sawirro jadeeca ay uga qaaday ahayd ee siisa caadiga markuu caafimaad qabo ma laha nabraas iyo godadkaas iyo dhaawacyadaas ma laha.
Niyow cirdayow.
Ah, Shadeecada wuxuu ka qaaday tima ay idii ka dhimatay, Allah u naxariista, buu xidhan jiray.
Fiire, ma wiig fiire, ma wiig caadi u xiran jiray?
Marka
Wiig caadi ma xiran jiray maxkamadda mase Turkiya meel uu tegey?
Ya.
May, kan waa kan.
Ma wiig u xiran jiray?
Bri bri waxa weeye ku
Kan ninkan horta aan idiin warrame, mid walaalkiya ayaa gabadh kale oo soo gashay iyaduna oo mar walba iyadoo ooyeysa soo gasho, buuran oo reer Nairobi ma aragteen?
Burukada la saar.
Ha, walaal, gabadhii uu dilay walaalkii baa dilay, ha.
Dee walaalkii baa diloo qabo oo 10 jeer baa biyo silciyo balanbaliyey, ma garato?
Daniyo gabdhaha markaa way dilaan un dee, markaa waa hiddo.
Marka dhadhatina wuu iska jiraa. Waa xaalad baynu odhan karaa. Dee taa uu inankan il sheegayo laa nasiisni waxbaa nasiistiin waxaas ma garanaysa, way dhici kartaa.
Dee ninkan waa narcissist markaa.
Narcissist.
Ha, laakiin markuu naasistu maaga u qaadanayo dumarku iska dhisayaa mooye, calooshuu ka yahay.
Dumarka iska dhisaa, haa.
Ha, laakiin calooshkii ahaa marka dumarku iska gadaya mooye, waa asaa ahba, wuxuu caayaya asaa ah.
Cirdayow, ani waxaan body languagekiisa uga shakiyey, mataqaanaa, narcissistiga topiga markuu laga hadlayo uu sharaxa, wuxuu ku leeyahay ninka narcissistiga ah, qofka narcissistiga ah markaad maxaa mataqaanaa dhimanaysid, adigoo dhimanayo wuxuu u malaynaya inaad qoslaysid farxad, waxaad yaa dadka kale wuu kaa qaraya.
Aqoon uu leeyahay.
Markuu kula joogo, markuu kula joogo si qaldan uu kula dhaqmaa, wuu ku abuusayaa, laakiin banaanka markii la joogo qof wanaagsan oo iskaga dhigaa, waa munaafiq, waa laba wejiyo uu leeyahay, laba dhaqan, waxyaabo badan oo kuu sharaxa. Horta ma fahamta ninka waxaad maraysaa?
Agta dhegeyso.
Professor.
Naasistiga dumarkaa yaqaano ilaa because annaga rag markaan isma naqaano. Eeg, ma fahanti, raggu ma wada sheekaystaan, weji iskama samaystaan.
Ma laakiin
Marka annaga naasistiga dumarku baa sheegi kara.
ma garan karaynaa.
Marka hadduu nin dhow naasisi aqaanaa, dee dabcadiisu ka hadlay, calooshiisa, ma fahanti?
Ha, aniga ma garan karayno, lama dhaqmin moogta, qofka markaa la dhaqantaa garan karaysaa.
Inaad calooshiisa ka hadlay. Horta gabadhu ma taqaan gabadha ma arkin oo dee dumarland ku badan tahay, gabadha feministka ah, gabadha xagjirta, gabadha ma ogaan karto. Waxay u malaynaysaa gabadha inay shaqaysato oo isku filan tahay, ma fahan?
Laakiin midaa kuu sheegaya, Cirdayow. Cirdayow, hadda kuwaan meesha wada saaran iyo kuwaan hoos joogaba hadda buskudaa la idin siinaa haddii la yidhaah, wixii single oo dhan way rabaan buskud, way jecel yihiin.
Subxaan Allah.
Haye, gabadhaas miskiinta ku xumeynaya may walaa ma rabaan. Maadaamuu naag leeyahay oo naag jecel yahay.
Allah ilaah hareeraha iyaga.
Because wixii wax haystaa wax lagu darsaa, ma maqashay?
Waa reer dhaha dee gabdhaha jaanis siiya, xaggee iskugu celcelisan?
Haya.
Gabdhahana jaanis siiya.
Reer hadda wuxuu yidhi gabdha dumarka meeshan saaran buu yidhi bus bay wada jecel yihiin buu yidhi. Maxaa keenay jacayl, walaalo? Qof kasta Ilaahay dooq buu siiyey, qof kasta Ilaahay maskax buu siiyey. Gabadhani hadday ninkeygii tahay, ma og tahay, maxaan ku dhahdaa, lagama yaabo inay gabdho kale ay ka helaan dooqiisa iyo siduu yahay. Ma fahamtay? Marka waxa weeye ku gefin gabdhaha, walaalo, waan ku baryayaa, hadal fiican ku hadal.
Buskud ninka fiican heli maysiin, u kaadiya buskud waad wada rabtiin.
Maxaa laga hadlaa? Ninkani naaga gumaad buu eegyahay, ninaan nixin buu eegyahay oo weliba been kusoo xereeya naagaha, been ku
Heele ilow runta u heele, ku soco.
Run ahaantii marka la fiiriyo shakaha adiga muuqaal ahaantiisa la darso, wuxuu eegyahay nin oo maxaa la dhahaa, nimanka maad aragtay jecel beenta inay kusoo xereeyaan dumarka oo been ku dhaqmaa.
Saas uu eegyahay.
Run ahaantii
Saas uu eegyahay, sax wey.
Waa nimanka la jecel yahay, nimanka beenta badan, ku soco.
been noloshiisa Noloshiisa been ka dhigto, ku dhaqma been, maxaan ku dhahdaa, been iyada inay kula joogto jecel, aaba runtaba agtiisa ayna oolinba wejigiisu ninkan uu yahay, sababtoo ah marka la fiiriyo qof wallaahi meel dheer wax arkaayo marka.
Sax wey, saas uu eegyahay, waa run.
Marka qof qalbi fiican buu helay gabadhan gabadha miskiinada weeyaan oo ba iyo taba iyadaba aan qalbigaygu qalbi fiican weeyaan oo haddii lagu afuufo iska raacayso, kolba meesha loo jeediyo haye dabagalayso weeye. Qof ad adaguma eko, waana ka faa'iidaysanaya hadduu wuxuu doono ku sameeyey iyo hadduu soo celiyey iyo hadduu gaajo ku dilay iyo haddii waa iyada waa daba soco uun qof macnaasi. Laakiin ninkani waa nin oo khatara, wallaahi, maasha Allah.
Waa nin khatara, iska ilaaliya.
Gabadha maxkamadda, gabadha Faranji waay noo, dadka Faranjigana waa jaceylka iyo romantic waxaas waa ku dheeraa moogta.
Ah, iyada sheekadeedu waa sheeko 60kii bay wadataa.
Faranji waay.
Waa lasii jiidaa.
Hadday Soomaali caadi aaleed, Soomaali caadi hadday aaleed waxaas ma yeeli lahayd, laakiin waa Faranji.
Midda labaad inay shalay toole kamarada saa sariirtu isagoo jifay ku dulaysay, aqliga maanta siinaya inay isla sawirto raacdo damiirka siinaya. Marka waa damiir kalaa ku jira, marka waa naxariistaa ka badan oo maba ogaba waxani in kaali macaanto xabiibiya waxyaalaha markuu ku dhahayo ebo waa la jiida ale dhow toolana alla adduunka muxuu horta adduun waxaynu ku noolnay moogtay macaanka ka dhammaaday. Run ahaantii intii xumayd, intii xaasidka ahayd, intii adduunka ugu xumayd ay iskugu hadhay. Run ahaantii intii fiicneyd adduunka kusoo been iyo kadaabnima iyo seed qofka kaloo nolol iyo raaxo yar haysta hadduu arko sideed uga dumisaa, Sideed uga burburisaa? Sideed qalbigeyga u dishaa? Nacam, intaan bayba ku dhammaatay noloshiiba dad u fiirsatay dadkeena, ma fahanti?
Sax wey.
Marka Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro wallaahi.
No, horta gabadha wax kale weeyaan. Kii hore asoo ooyayo waa tii asoo dhahay waan qabaa, waa Buskud guursaday. Buskudkii ay isku dhaceen ee maryaa dhiig kala furteen, waa kan dib u laabtay. Marka gabadha waxaa looga maarmi lahayo oo nin walboo furo uga daba cararayo.
Isku laabto waa kee? Waa kee?
Kii hore soo tuu yidhi waan qabaa, maan furin. Kii afarta hore u dhashay markuu Buskud guursanaya ha Buskud guurkiisa laftiisa waa tii dood la geliyey, waa la qabaa, lama qabo, waa tii iyadoo laa waa la qabaa baa xoog lagu, xitaa waalidkeedu way diideen.
Kii Afrikaanka. Kii Afrikaanka.
Oo yaa Oo in adeer su'aal baan weydiinayaa.
Abtiyaasheeda ma garat. Marka gabadhu wax kale sidataa Gabadhu ma garat.
Isu qurxow, in adeer su'aal baan ku weydiinaya. Oo yaa inooga turjumay kaas? Af Soomaali ba muu garanayni.
Dee Bulshada baa hay
Yaa turjumay?
Yaa inooga
bulshada kadib waa tii markii dadku ka hadlayeen, ma ogtahay, oo iyada lafteeda dooda la geliyey oo iyada tiri lama qabo, xitaa asaga yiri gabadhooda madax banaanta oo iyadoo madax banaan baa guursaday. Marka jawaabahaas oo dhan su'aalaha ka dambeeya laa jawaab ma timaada haddii su'aal imaan ma.
Haye, kaasi horta shaqadhiisana maynu maqal, sawirkiisana maynu arag, wax inooga turjumayna muu soo fariisan. Soomaalina maba ahayn baan u malaynayaa kii warku igu soo gaadhayay. Laakiin Maxamed Buskud baan usoo noqonayaa. Ninkan Maxamed Buskud anu waxaan u arkaa nin kalsoonidiisu dhulka taalo, nin ana kalsoonidiisu ku qabin. Naag nin kalsoonida rabtaana waa naag masaakiino un. Dow inankaasi buruku ku sitaa ragga qayrkii bidaar bay wada leeyihiin. Intuu iska xiirtuu sida qayrkii kalsooni isku qabi lahaa, maalintuu xitaa Turkiga iskeeyuu noo soo sawiri lahaa. Laakiin iyadaa inoo keentay, waa bilaa kalsooni.
Haa, bidaarta haa, iyadaa inoo keentay, haa, buruku xidha haa.
Geedka xaggee ku yili? Geedka la koraayo xaggee ku yili?
Iyo Tibori buu ku yaalay caasimadda labaad ee Suudaan.
Ma duurka ma meel meel forest inta la isla taga ma geedka la kore?
Haa, geedkii buu dee malaha uu mooy waa malaha dee tufaax iyo baa ka baxaan malaynaya.
Geedka maxaa ku aragtay?
Reer waqooyi reer waqooyi Moojin oo waxbaa jira, ma ogta mooji reer
Arrinta geedka ka daadegi laadahay.
Geedka habeenka ma xasuutaa?
waqooyi mooji.
Geedka waa tii lahayd habeenkii geedka, ma xasuusataa habeenkii geedka yaa
Ma laakiin su'aalaha ku weydiinaya maxkamadda kaamirada yaa duubaya marka?
Ha, ha.
Yaa duuba kaamirada?
Kaamarada dee
War gabaray saaxiiba yihiin u duubaysaba, ayadaa wadatay mashruuca geedka iyo waxa ninka War geeda la saartay oo Buskud geeda la saartay, asagana geed la saartay.
May wada koreen marka geedka? Ma la wada koray?
Maan wuxuu leeyahay marka markay geedka korayeen surweelo ma xirnaa.
Iyadana ma korto.
Wallahi gabadha u duubtay, gabadha xataa saaxiibteeda meesha u saarneed oo lahayd waa duuba, waa hayaa muuqaalka.
Maya, iidana ma korte, labadood misla koreen geedka.
Maxay u kori weyse? Labadaba geedka isla fuuleen, iyadana waa la saartay.
De meeshiina ha jooga, meeshooda iska joogaan. Marka geedka ina iska saarnaadaan ahayd sidii shimbiraha lagu yaqaanaa markiina geedaha koraan.
Buskud waa laga waalay, wallahi caadiya looga waalay. Mar geed la saaro iyo mar maxaa la doon lala raaca iyo adduunya dhan la saarsaartay ninka, caadiya loo waalay.
War gabadhu waa cadcadday, yayna kaa hoos bixin.
Wareedha gabdhaha daba jaanis siiya.
Gabadha Yaman iyo Soomaaliya iska dhalanaya Jabuutiyaan.
War mala nabad qabaa?
Haa, Faadumoy, inaad nabad iyo naxariisaan dareemo haynaa, soo dhowow.
Quruxu waa raayaay, waxaa u maleeyahaa jaceylka oo samarkaas soo noqday.
Aa, jacaylka.
Aqaana reer baadiyan ka ahay, dhar un iyo lacag unbaa aqligaygu yahay cimrigaasi.
Dhar iyo lacag.
Walaal, anu jacaylku Maxamedo waxaan u malaynaa inay yaa lacag unbaa aqligaygii iimaankaygi yahay. Jacaylkan horta waa fahmi waa wallaahi waa dadkan horta ejkaygana lama soo celin karee, hadda kabacdiyaan baranaa ma dhihi karee, balse farsamadan ina la ibaraa fiicnaan lahayd. Yaa miidii laisku soo fariista kabacdina baraangi waa la dhahay.
Adiguna odaygagaad qarqarisa inaad odaygaaga isla soo sawirto weysaad waxa weeye ummadda idiin daawo.
Alla kani maya, kani lama xaashaa wujuud, kani lama haa, kani lama soo bandhigi karo, waa oday waayeelo oo
Horta fiiri hadda gabadhan maasha Allah, gabadhan si fiican ba u hadashay. Inay shalay toole, maxaan ku dhahdaa, baraha bulshada ku haysteen, maantana ay isku noqonayaan. Horta waxa weeye waa qof, waa dad bilaa damiira. Su-aal yaran ku dhahay, qofka noloshiisii boqolkiiba maanta 50 furitaankaa badan moogtaa 75% ba dumarka. Run ahaantii sababta keenaysa waxa weeye dhaqankii inta laga guuray ayaa ilbaxnimo laga dhigtay. Fiiri.
Waa bal shaashadda garaaca dee, shaashadda soo taalka idin taagan, shaashadda dabka saara.
Kamaraadka duub, aroos baa laisku ogaa, kamarada la iska duuba bees, laakiin guriga ilaa la galay iyo sariirta la galay iyo dharka la xidhanayo iyo cuntada u cunayo iyo go'a laga bedelay iyo barkinta laga bedelay iyo maxayga iyo maxayga iyo diiniyan uma fiicno.
Umana fiicno bili-aadamnimo iyo noloshaada inaad bareefad maalinta waxa hoog iyo balanbal kuugu horeeya maalintaad noloshaada aad baraha bulshada keensatid. Run ahaantii hoog iyo balanbal maalintaaba kuugu horeysa, reerkaaguna ma degayso, guurkaaguna ma degayo, furitaankaa iyo kabacdina saad u socotid waa adiga ooynaya soo dhex fadhiisanaya. Marka waxaa lumay wixii ilan adduunkan Ilaahay damiir buu ummadda siiyey, ummadeennan damiir ayaynu leenahay. Damiirka adiga ku siinaya gurigaaga publicada gee adduunka. Maanta videogaasi beritoole iyo aad ku hadashay iyo aad tiri afkaaga kasoo baxay, malaa'ig baa qoraysa. Ilmahaaga ilmihiisa, cimrigaaga god lafahaagu intaad weliba lafa noqotidood burburayso, dambas noqonayso oo adduunyadu intay jirto oo waxaani jiraan aaladahan way ku jirayaan, moogta wax ka tegaya maaha. Marka noloshaada waxaa fiican inaad qarsatid. Yaala waxaa jirta aanad banaanka keeni kareen. Ninkaaga ha xumaado, ha sanaado, haddaad isfahmi weydiin faamil baa jiro awalba isku kindare, waa faamilka dib loogu noqdaa. Haddii la xalin waayo si diintu say tiri la kala tego, laysku fududaado, laysku fudeeyo. Laakiin waxaan markiiba dhararaq, xabiibi galbiyo, ay maxaa ka dambeeya, baayay balanbalayay, uu tegay, iisoo qab bax. Bal fiiri, aawi subcaddii qofka adduunyada muuna kala hayn future dambe. Ilaa maanta maaha adduunku moogtahay huuna, adduunyada waa beri iyo beri dambe inaad noloshaada dambe ka fikirtid. Marka waxa weeye dhibaatadan boqolkiiba iyagaa isku keenay. Ani horta qaybtan dumarkaan sheegaya, iyagaa isku keenaya. Taas waa furitaanku la bartay, sababtoo ah ninkaaga maanta waxaad u sheegayso sariirta kuugu haray maba jirto. Wax kaste bannaankay taallaa, maxaa kuu qarsoon? Waxba. Haddaad dhalaysid